Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo amniga guud ee dalka. Kulamo kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Muqdisho kula qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxyaabihii looga hadlay. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay degmada Buurhakaba iyo dagaalkii ka taagnaa duleedka Wallaweyn oo weli aan lagu kala adkaan. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya Itoobiya oo Jabuuti ay u ballanqaaday inay helayso dekad si looga maarmo waxa ay Soomaaliya ku haysato. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenna. Haddii ay tahay markaadii ugu horreysana, waxaan ka codsanay inaad nagu soo biirto, saaxiibadan la sii wadaagto wararkeenna. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaanu ku bilaabeynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyada qeybaha kala duwan ee ciidamada qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo warbixino guud ka siiyey madaxweynaha halka ay marayaan howlgallada waxa loogu yeeray argagixisada, kuwaasi oo xilligan ka socda deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale warbixin gaar ah waxa uu ka dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halka ay howlgallada marayaan iyo sidoo kale qorshaha toddobaadka soo aadan waxa ay ku howlgelayaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa madaxweynaha siiyey warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu ay sameeyeen iyo deegaanada ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in badan oo ka mid ah deegaano dhowr ah lagala wareegay. Waxyaabaha kale madaxweynaha uu dhageystay sidoo kalena ka dhageystay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah waxaa ka jira in ciidamo Itoobiyaan ah ay soo galeen gudaha Soomaaliya, si gaar ah xuduudda Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ay jireen warar xoogan oo tilmaamaya in ciidamo Itoobiyaan ay soo dhaafeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena gudaha usoo galeen gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa kamid ah meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka ah ee ilaa iyo hadda aan la xaqiijin in ciidamo horle ay kusoo biireen iyo in kale. Xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeraysa, taasi ayaana keentay sida la sheegayo in ciidamo Itoobiyaan ah oo dheeraad ah ay gudaha dalkeena soo galaan. Dhinaca kale waxaa weli taagan dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad isbaaro ay u taallo duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dagaalkan muddo laba mar ah oo uu dhacay ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo u muuqda weli mid aanan lagu kala adkaan oo ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ciidan maamulka degmada Wanlaweyn ayaa xilligan waxaa lasoo warinayay in wasiirkii amniga uu dib ugu laabtay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas oo la filayo in kulamo uu kala qaato saraakiil amni si uu kala hadlo dagaalada iyo sidoo kale howlgallada ka socda deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa wararku ay sheegayeen in wasiirku uu doontay ciidamo dheeraad ah oo lagu soo kordhinayo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo la filayo in saacadaha soo socda ay howlgallo qaadaan, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku wajahan yihiin maleeshiyaad la sheegay in isbaaro u taalo duleedka waa deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena saaxiibayaal, xaaladda guud ee dalka ayaa weli ah mid aanan deganayn. Qoryooli oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa weli isku horfadhiya laba maleeshiya beeleed. Dhinacba dhinaca kale waxa uu iskugu hanjabayaan inay dilayaan dad shacab ah haddii qof shacaba uu ku dhinto mar kale degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay qaarkood sheegayaan in dhacdooyin isxigxigay oo ka dhacay gudaha degmadaasi ay sabab u ahaayeen maleeshiyaad qayb ka mid ah oo halkaasi ku sugnaa, waxaana wararku xilligan ay sheegayaan in xiisad kacsanaan ay ka jirto gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi. Waxaana labadan dhinac ilaa iyo hadda aanay jirin wax war ah oo ay kasoo saareen maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo wakiil uga ah madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena saaxiibayaal, xiisadii diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa. Jabuuti ayaa u muuqata inay soo faragelisay, waxaana ay sheegtay si gaar ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti waxa uu tilmaamay in dalkiisa uu diyaar u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena uu ka shaqeynayo sidii Itoobiya ay u heli lahayd bad ay dooneyso in ay maamusho amaba in ay hesho, taasi oo ay sheegtay ama wasiirku uu tilmaamay in 100% Itoobiyaanka ay maamulan doonaan oo weliba ay siin doonaan meel aan sidaas uga fogeyn xuduudda labada gobol ee Jabuuti iyo Itoobiya. Warar dheeraad ah ayaana laga helayaa hadalka wasiirka, waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka isku sii shareertay, sidoo kalena Jabuuti ay dooneyso inay dhexdhexaadiso. Jabuuti Amaba Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay caro weyn ka muujisay ciidamada Masaarida ah ee dhowaan la filayo inay kusoo biiraan dalkeenna, sidoo kale ciidamada joogan ay ku biiraan howlgalka AUSSOM lagu magacaabo ee dhowaan lagu dhawaaqi doonana ay ku biiri doonaan. Itoobiya ayaa ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay ka baxaan deegaanada ku sugan yihiin, waxaana jira in tiro dhowr jeer ah la yiri ama la sheegay inay ciidamadaas u geysteen gobodfallo ka dhana dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, waxaana muuqata in weli waxba aan laga qaban. Madaxda dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa la filaya inay kulamo wada yeeshaan oo ay ku kulmaan wadanka Shiinaha, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Tedraad oo ku taala gudaha wadankaasi Shiinaha.